Asxaabteeda qiimaha iyo qaayahaba leh, waa Jin Muuse idin leh, kasoo dhawaada channelkayga. Waa ka haddana waa idiin soo kaxeeyey maanta wiilkan. Walaalo, wiilkani attentionkii wuu yara bartay. Allah, muxuu ammaan ka dhargay. Waan u akhriyay xataa wixii Soomaaliga oo dhan waan u turjumay. Intii Englishka iyo intii Faransiiska uu akhrin garanayay, intii Soomaaliga waan u turjumay. Wuu ku wayaabayba. Wuxuu yidhi ba yaa edayaasho iyo habaryarahay, ilaan dhinac kasta waad kasoo gashay ninkani. Isaaqoo habaryar iyo abtilooyaho qurata maakani waxaad u tihiin habaryar, edo, adeer, abti, dhinac kasta waa laga soo galay mogta ninkan. Haddaba attentionkii wuuba yaabayba. Kale aniga attentionkaas oo dhan ima siisiine. Allah, ana waaba hinaasayba, anaaba hinaasayba. Waxaan ku leeyahay wixii ammaan ee meesha cararayay ha wax odhan, wax si odhan maayo. So anyways, I was telling them like how many comments you got. It was like it was like out of this world.
Really?
And that I got a little bit jealous because usually they don't comment as much.
Yeah, but I'm the star of the show today.
Oof. Allah, ma aragtiin? War ammaanta kasoo kala yareeya ninkan, ammaanta kasoo kala yareeya runtii, because ninka waa ammaanti waa waxoogaa way khalkhalisaa ammaantii. So anyways, what do you want to say to all those people that
I want to say thank you very much, and I appreciate every single one of you.
Oh.
I'm going to be reading every single one of your comments, and I'm going to be liking every single one of your comments as soon as I get the chance to. Appreciate you very much.
Okay, hadda u turjubo intii aan fahmin. Wuxuu idin yidhi aad baad ugu mahadsan tihiin commentyadii iyo wax kastoo isoo qorteen iyo taageerihii. Wuxuu yidhi marka waqti u helo intiinaba like baa idiin soo wada saaray wixii dadkii soo comment gareeyay oo dhan. Yeah, but make sure that you don't like to those that are saying mean things. There was like couple that was saying mean things.
No, I really want to see the mean things because it's going to make me laugh before I go to bed.
Yeah, really? Do you want me to read?
Let's see how sad people are with their lives.
Okay.
Let's see.
She said he's not Somalia. I didn't say that.
No.
Okay, forget about that one. All right. Okay, this is mashallah. Oh, there's one that said, waxay tiri, "Naa inanka noo keen haddaad caddaan raacday." You know what she said?
What?
If you went with the caddaan man, bring our boy back. So I had to give it. Ay, tiri, soo celi, soo celi.
Alright, that's funny. That is funny. That's funny, man. That's not a hate comment. That's funny. That's funny.
Wallahi billahi, waxay tiri noo soo celi bay tiri wiilkayga. Okay, so let me see. Okay, masha Allah. Oh, masha Allah. Oh. Eh. Should I read this?
Go ahead. I don't know what it means. You're gonna have to translate.
Wuxuu yidhi wiilka waaba doqon, waxa ka caqli badan inta ila dhalatay wiilkeeda, inanta ila dhalatay wiilkeeda ugu yaroo 8 sano jira.
What did it say?
Oh my God, this is just he's just And you know what his name is?
What did it say?
Magaciisa garasa wuxuu yahay Dr. Cali baa la dhahaa, Dr.
What did Ali say?
Kawaayo. Cali wuxuu yidhi ma u turjumaniyo, wiilka waaba doqone. You know what, he was saying nice things. I was just joking.
Why are you lying to me? You gotta tell me what he said.
Yeah, he was saying
You gotta tell me what he said. What did he say?
Because you really want to hear like stupid stuff.
Hoyo, say it.
It's just stupid stuff.
Say it. She has to say. I want to hear this one. I want to laugh.
Okay.
Be honest.
Wiilka waaba doqon. Doqon maxaa lagu dhahaa Englishka? He's like this boy is doqon, doqon, ma garata doqon?
Me?
You know there's fariid and the opposite is doqon.
Okay, I'll understand that.
Okay, waad fahamtay Ma?
Yeah.
Wiilka waa doqon. Waxa ka caqli badan inanta ila dhalatay. Okay. My sister's 8-year-old son is more intelligent.
MashaAllah.
All right.
Good for her. Good for her. Good for him. Sorry. I apologize.
Yeah, good for him, yeah.
Good for him.
And you know what? He didn't stop there.
No, he didn't. He's that sad.
He's like, Waa doqon iyo doqomad.
He's that sad.
Now it's the both of us.
Both of us. Okay.
Doqon iyo doqomad. It's like male version and female version of.
Alright.
Nin caddaan ayaa aroosay.
Oh, a white guy is married to her. Aabbahaa wuu ii dhibay. Waxaas waan khananasa runtii. I don't know. Like what this guy is mean is, she went with a white guy, and probably she's telling you that she hate your dad and that your dad is like, you know what I mean, is being mean.
One thing I'm gonna say is that is not true. My hooyo has so much respect for my aabo. It's insane. It's crazy.
Oh.
They're like even after something happened, whatever, right? They were still close friends. They would always talk nicely to each other. She was always respectful. She was always there when he needed help, and when she needed help, he was always there for her too. You know?
Wow. Intii aan wax fahmin wiilkan wuxuu idinku yidhi, wuxuu ku yidhi aabbaha iyo hooyaday waa asxaab, xataa markay kala tegeen asxaab bay ahaayeen. Mar kastaba xushmad aad u weyn ayay hooyaday aabbahay u qabtaa, isaguna xushmad aad u weyn ayuu qabaa. Mar kasto xataa iyagoo kala tegay, markuu wax u baahdo iyadaa gargaari jirtay, marka iyada wax u baahato uu gargaari jiray. I don't know why people assume that I hate your dad so much and that's why I don't want no Somali.
No,
It's just insane.
Again, People are sad with their life, so people are just
Yeah, it just baffles me when I hear.
No, but you gotta take it like funny. You gotta take it as a joke, you know? Because you know that's not true. You just gotta laugh about things.
I know. No, I know, but at the same time, it's like I just, there must be like a lot of people that are like miserable, and then when they separate, that talk bad about each other and fight and stuff like that.
Yeah, he probably has his own problems and he needed to lash out on some woman.
I don't know, but hey, waa sad uga maqasheen wiilkayga, sad uga maqasheen weligay waan idin odhan jiray.
Just know Allah's watching you talking bad about another person's family. Remember that. You remember that.
Ah, but laakiin honestly markasta waan idin odhan jiray aniga wiilkayga aabihii madaxuu ii saaran yahay, markasta waan idin odhan jiray. Haddana wiilkaygaaba idin sheegay, anu maxaan idinka sheegay inuu madaxa ii saaran yahay. I always tell them that whenever like they ask me about your dad and stuff like that, I always tell them like he's, oh, you know what I tell them? Why I didn't want to marry a Somali guy? I told them like that your dad, Abo, has raised the bar like so high, that there's no other Somali that can.
When have you ever heard of Somali men that can cook? That's my aabo right there. He would cook for her all the time. He would clean. He would do all these things that all these other aabos, they let their wives do and they let them work all the time, you know? You know? So like the bar is very high and I don't think there's another Somali man I could compare, you know?
And like he was not controlling. I could go out freely.
Oh, not at all.
I could Like I could live my life.
Exactement.
And so I said like the bar was so high that there was no other Somali that could match.
There's for sure But listen, listen.
So I quit altogether Somali men.
There's for sure a bunch of Somali men that are like that too, you know? But it's very hard to find, you know? You have to find the right one.
It's very hard. But like but for me, like he rose the bar so high that I left Somali altogether because it's like there was no one could replace as a Somali man.
No, I don't blame you.
You don't?
No.
You don't blame me, right?
No.
Because he was the best. Still the best. But people separate and that's life. Ma aragtaan marka wiilkayga waxaan u sheegayay inaan markasta Soomaalida ku idhaaho odaygii hore waa wiilkayga aabihii oon aad u jecelahay oo madaxa ii saaran. Waxaan iri calashaan kii ugu sarreeyey Soomaali uu ahaayo, cid kale booskiisii ma buuxin karto. Dee Soomaalidiiba isagaan uga tegay Soomaalidiiba. Waxaa idhi ninka booskiisa Soomaaliya buuxinaya mama jiraba. Anna waa iskaga tegay Soomaalidii, waa daayay Soomaalida. Waxaan dhahay caddaan maa iska raacay. And horta mid baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, waxa weeye wiilkaygu weligii mu arag aniga aabihii oo islaynayna. Have you ever heard me and Abo fight?
Not, oh wait, let me think about it. Not a single time.
Yeah.
No, not a single time. Not a single time, Mama.
No, yeah, no, wallahi.
I've never. No, not even once.
Weligay ismaan dagaalin.
He was such like a simple, like chill guy that is. There's never arguments, you know. Never. No, I've never heard. No. Nope.
So that's that. Wiilkayga weligii mu arag. Markastana wanaag aabihii unbuu maqlaa, aabihiina sidoo kale wanaag aan ku kala tagnay, jacayl baan ku kala tagnay, and that's the best and I'm proud.
The only person in this world that we're stuck with is our children, you know? Husband we can leave, boyfriend we can leave, other family member we can leave, but with the kids, stuck forever. Ha, asxaabta, wiilkayga ayaan u sheegayan ku lahaa, adduunka cid kasta waa ka tegi karaysaa, oday waa ka tegi karaysaa, saaxiib waa ka tegi karaysaa, qofka quraata adduunka laga tegi kara waa carruur weeyaan. Maxaa carruur? Waa ninka 18 jirka, haddana waa carruur weeyaan. You know, you're 18, but you're like a baby to me.
Baby.
You're my baby. You're gonna forever be my baby. Hmm? Yeah, you're forever gonna be my baby. Ilmahaygaad ii noqonaysaa calashaan aniga nuunu baad ii tahay forever, ma ogtahay?
Isaaq waa nuunu.
Ha, Isaaq waa nuunu. Okay. You know what, hooyo?
Yeah.
Hadda waxaan rabaa inaad daawayaasheena aad Soomaali bal inta taqaanidii sheeg. Soomaaliga maxaad ka taqaanaa?
Huh?
Kelmadaha Soomaaliga taqaanidii sheeg, the Somali words that you know. Yeah, say.
You really want me to say those?
Oh, okay. Hooyo, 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 hooyo. Waa garana waxaa ka fikiraysid, hooyo. Anigu waxyaalaha xunxun ha soo hadal qaadin. Waxyaalaha xunxun ha soo hadal qaadin. Waxyaalaha xunxun, kelimadaha xunxun waa dhagay xanuuna, maskaxda ay xanuuntaa, laakiin kelimado kale oo hagaagsan. You don't know like one word? Okay, just say what you know.
Assalamu alaikum.
That's Arabic, okay.
Magaca Xamdi.
Magacayga waa Xamdi, okay.
Waa fiican tahay. Baasto waan doonaya.
Basta doonaysa? Basta jecesha adu?
Ha, wallahi waan jeceshahay.
Jecesha, okay, basta jeceshahay. Baastada hooye ma macaan baa?
Ha, waa macaan wallahi.
Basta hooye maalin kasta baastaan ku kariyaa, soo maha?
Ha.
Maanta maalin kasta madbaxan galaa, maalin kasta cuntaan ku kariyaa, maha? Baasto maalin kasta.
Macaan wallahi.
Anigu kariya, maha?
Wallahi.
Hooyo waa fariid, maha?
Ha, fariid.
Maalin kasta cuntaan kariyaa. Ah. Maalin kasta, maalin kasta maxaan sameeyaa kale? Maalin kasta gurigana waan masaxaa maalin kasta, soo maha?
Ha.
Ah, waan shaqeeyaa maalin kasta, soo maha?
Ha.
Ah, hay. Mustafe.
Ha.
Muxuu sameeyaa isagu? Wuu fadhiistaa, meel buu soo fadhiistaa, cunta keen, bariiska halka soo dhig.
Why is she lying? I can understand that. I don't know why she. Huh?
Sugde, anigu naag wanaagsan baan ahay. Mustafe bariiska iyo basta meeshuu fadhiya lagu geeyaa, soo maha?
Uh uh uh.
Ha.
Uh uh uh. It's the reverse. The reverse. She's the one that sits down. She's the one that's relaxing all day.
No, war Soomaali ku hadal baan ku kuma fahmayaan.
Wow, Mustafa. No, they need to understand this part though. Mustafa, he's the one that does all the work around the house. Wallahi billahi, on the Quran. On the Quran, hooyo. Wallahi. He
Oh, you don't out me like that.
Wait, wait till I get to the part. He does a lot of stuff for the family. He cleans the floors. He cleans the toilets. He does food, cooks for her, cooks for himself, cooks for all the family. He barely gets any rest throughout the day too, you know? And he's working constantly, supporting and all of that stuff, you know? Do not take him for granted. He is a blessing in disguise. He is a blessing in disguise.
Kuma fahmin, alxamdulilah.
But My hooyo, she was a hardworking woman, a very hardworking woman. For about 4 years, we were single for about 4 years, five.
Iyo amaan hooyo, iyo amaan.
For 5 years of our life, my hooyo, she was a single hardworking mother. She would do anything to put food on the table. She would work her butt off every single day. No days off. No days off at all. She would do the impossible. I remember those late nights where you would just stay up and like contemplating if everything was gonna be okay or not, but everything was okay. Even if she didn't see me looking at her during the night, I did.
And I just felt for her So bad, but she did everything that she could.
Oh, you did.
She got me the Xbox, she got me the TV, she got me all the food that I wanted. Wallahi billahi. She's probably the or one of the most hardworking women I've ever seen in my life. That I can promise you to the core. Okay? But nowadays, like she has someone to help her, right? So of course she's gonna take it relax, you know? Of course, because she can and she has the right to do that. So just know that the work goes 50-50 around here. Just know that.
Okay, let me translate that.
Yes.
Walaalayaal, wuxuu idin yidhi hooyaday buu idin yidhi aad bay u shaqaysaa guriga hagaajintiisa, masaxaadiisa, cunto karintiisa, wax allaala wax ka baxsadaay ma jirto buu yidhi. Annaga iyada cuntadana siisa, caruurtoo dhan bay cuntada u karisaa. And Mustafa cuntada u karisaa, Mustafa odayga weeyaan. Cid kasta shaqada guriga oo dhan iyo wax kasta ayay samaysaa. Wakaade naag gaariya oo raaliya ah weeyaan buu yidhi. There you go, I translated.
That's it. That was quick. Man, it took like 2 minutes to say all of that. You said it in like 30 seconds.
Yeah.
That was easy like that.
Ha ha ha.
Aye.
Soomaalida waa u sheegay ha. Exactly. So
Oh, and it was hard during the winter, man. Those 5 years of our lives, it was hard during winter. Oh my God. Having to go take the car, go to the park and ride, and then having to wait for the bus for her to go all the way to work, you know? It's very stressful. I actually don't know how she did it. I really do not know how she did it, but she managed to do it every single day, every single day. And even days where she needed to take care, like she couldn't leave me at the house alone. She would bring me to work with her because she knew that she was important work to her to support us and our family, you know?
Oh.
And she's also a blessing in disguise. But I can see her for who she really is. And you have to take my word for it. If you don't, up to you. But if you do, just know it's the truth.
Oh. I was earlier I was on TikTok and I was talking about the harsh winter when I was single and how it was hard. And it's funny that you talked about that right now. I was it was like 30 minutes ago I was talking about the harsh winter and how it was tough. Waa dadkii Soomaalida waa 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 waa. So who's gonna translate to the Somali people now? Okay, the main
You are.
Hoy, the main point halkan aan hadlaynay waxay ahayd inaad Soomaali ku hadashid. Ninkani, ninkan yari Soomaali baa doonaya ka hadashiyo. Wixii buu sheekadii buu nagu bedelay, sheekadii ammaan buu u bedelay, and he thinks inaan iloobayno. War yaa Soomaaligan ku idhi ku hadal, ku hadal. Why did you switch to English?
What do you mean?
Soomaali ku hadal baan ku idhi. You start Somali and then all of a sudden you switch to
Because these people, I don't think they're trying to hear me speak broken Somali and hardly understand. At least if I speak proper English, then they'll actually understand the word that I'm saying instead of saying like broken Somali, you know? And it's disrespectful to them if I do that too.
Well, At least my son is appreciative. Oh, he's reminding me all the things that we went through together.
And she always made it easy for me growing up, so props to her.
oh,
I'll give you the world one day, oh, you know.
Oh, inshallah.
One day I Will. Wallahi.
Don't make me cry. Don't make me cry. All I want is you to spread your wings and fly away and have the best life in the world and not to think about.
Remember the Porsche Cayenne?
Oh, I know. Yes, I used to have.
Remember Porsche Cayenne?
Okay. So, wiilkayga wuxuu leeyahay calashaan. Let me translate. Aniga sheekadan turjumaantu, ani sheekadan turjumaantu waaban karhayba. This translation thing is not working for me.
Yeah, on YouTube, don't they have subtitles? Qui peuvent avoir?
Oui, but doesn't translate to Somali.
Ah bon.
Ah, heerkaa maynu gaadhin weliyo joogo. Weli dagaal iyo waxbaynu ku jirnay. Ha baabuur yar baa meelii saarnaan jiray oo sawirtaan idhi baabuurkaasi waxaan doonayaa inaan iibsado markaa moogtahay aad nolosha ii kala degto. Waxa weeyaan Porsche Cayenne, Porsche Cayenne aa dhahaa. Wiilkaygu tii wuu xusan yahay. Weligii wuxuu igu oran jiray, "Hooyo, baabuurka anaa ku iibin doonaa." Hadda wuxuu leeyahay baabuurkii ma garanaysa buu leeyahay jeclaan jirtay aan ku iibin doonaa. Insha Allah, hooyo, Ilaahay noo rumeeyo.
Insha Allah, insha
Ilaahay noo rumeeyo, Ilaahay noo rumeeyo.
Ha, Porsche Cayenne ii iibi. Waxaan dhahay, adigu afkaaga ugu mahadnaq dadkii kusoo ammaanay oo dhan. Ha, ilaa anigiiba ammaan la iyara ammaanay, idinkoo quraata maha, anigiiba xataa ammaan meesha ka dharag, ammaanta xataa maan helan haddaanan meesha soo fadhiisin. Marka hadda waa nakaa. Waxyaalo badan buu yiri, uu dhurayay Englishka. Walaalo, waa kadeed markuuna ilmahaagu Soomaali ku hadlayn. Hoy, I want you to learn Somali. Somali bar, hooyo. Waxaasan doonaya inaad Soomaalida guursatid. Haddaa Carabiyad guursatid, waad sii lumaysaa, mogtahay? So anyways, what are we gonna say to our audience?
Let's say thank you so much for watching our video. Please leave a like and comment if you do so. And I'm watching you, haters. I am watching you and I am laughing at you. Remember that. Every comment that you make, I am laughing. Waan qoslay. Is that how you say it?
Yes, waan ku qoslayaa. Every comment you make, waan ku qoslayaa, waan qoslayaa. Don't forget.
Don't forget.
Don't forget, we're watching you, watching you, and I'm watching you. All right, asxaabta, waa idin salaamaynaa.